Idin iyo Somaliland iyo Isaaqiinaba was qarmuun iyo qarmun ku dhaca. Ina gumeed baa Ilaahay naga dhaliyey bilaa sharafoon qiimayn garanayno, ixtiraam garanayno, wax alaali waxay garanayaan aanay jirin ayaa Ilaahay naga dhaliyey. Dadka kale Ilaahay naga dhaliyo. Allah idin dhalay naatana war aniga wax idin weydiisanayo dawarsato talow habeen iyo maalin halkaa idiin fadhiya maxay ku samayn lahaydeen?
Dabcan adigoo Facebooka qoraallo badan oo Somaliland dhankeeda u janjeero ka dhana adigoo faafinaya, waxaanad u muuqataa dhanka Soomaaliya marka la joogo inaad argagixisada la dagaalanto, Soomaaliya nabad inay ka dhacdo aad aad u jeceshay. Haddana dhanka kale in nabadda aad u rajaynayso Soomaaliya cagsigeeda aad Somaliland aad mararka qaar dagaallo iyo inaanay nabad ahaanin mararka qaar qoraallada laga dheehan karo. Somaliland maxaa si shakhsigeeda ka dhexeeya?
Waraysiga dhanba su-aashaana ugu muhiimsaneed, waana fahamsanaa, waana u diyaar garoobay. Aniga Somaliland dhib lama jecli. Somaliland waa maamul iyo dal iyo dad lagu dulmiya magaca Soomaaliya, laga abaal dhacay si shardi la'aana oo qalbi furnaana oo niyad wanaaga oo gobonnimo leh, calankii iyo midnimadii iyo sharaftii dalka Xamar keenay, lagu abaal dhacay, la ihaanaystay, si gobonnimada ka baxsan loogu abaal celiyey. Intaas aan loogu simin ee la xasuuqay ee diyaaradihii iyo ciidankii xoogga dalka iyo magacii qaranka lagu xasuuqay. Intaa waa intaa. Arrinta kale oo Muqdisho waa dheeri. Aniga walaalahayn Somaliland waxaan ku haysta waxa weeye waa dood saxa oo sharciya oo qofkii garaadla oo qaangaara uu fahmi karo. War intaasaa la idinku sameeyey, in la idinku sameeyaan qirsanahay, walaalayaal intii oo kale ha samaynina. Waxaa kaloo weheliya haddii la yidhaahdo niman waqooyi ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelah yaa Al-Shabaab sameeyey, oo inuu godanaa la taagan inuu Hargeysa lagu sameeyey oo sheegaya taariikhdii la sameeyey, ma dhihi karaan afar nin nama matasho. Haddii ay yidhaahdaan annaga Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sunni iyo Nageeye iyo Gabaadiid iyo mujrimiintaas nama matalaan, annagana waxaan dhahaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan nama matelin xoog.
Laakiin argagixisada dadka aad
Aan ku dhamay, sheekh. Hadday dhahaan afar nin waayo nama matalaan, annaguna doodaan la imaanayna, waxaan leenahay afar nin oo xoog nagu qabsatay oo military ah annagana nama matelin. Haddii ay yidhaahdaan nimankaasu dowlad Soomaaliyeed.
Soo dhawaada kheyr, laba muuqaalo kala duwan ayaa daawateen. Mid waa Qadan Qaran oo markaasi Somaliland weeraraysa. Waxay tirahdaa haddaan maanta tuugsan lahaa oo idinka idin hoos joogi lahaa maxaad dhihi lahaydeen? Maanta anoo idin iska maarmo oo isku filan oo idinka maarmayaa wasaan iyo karbaashaysaan. Waan falqayn doonaa Caliyare Cali oo karbaash kobaha la dul maray nimanka la yidhahda Somaliland. Wuxuu sheegay argagixisada ragga ugu sarreeyana ayaga yihiin. Marka sababta arrintaasna waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Jabuuti oo wacad ku martay in Etoobiya ay gacan isula tegi doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan in dalkooda ay markaas soo farageliyaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea iyo Etoobiya khilaafkoodii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka meesha kala marayaan, xaaladii ugu dambeeyey si Khaatumo iyo Somaliland ay soo gudbi doonaa. Barnaamij shirkare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Caliyare Cali wuxuu sheegay in reer Somaliland marar badan oo la weydiiyey inay qoraal uu ka qoro, qoraaladaasna ay yihiin qoraalo lid ku ah Somaliland. Ama dhan kale waxay yidhaha Shabaab la dagaalantaa oo dowladda Soomaaliya ciidamada ku dhiirigelisaa, haddana Somaliland wax duraya ayaa qortaa. Wuxuu yidhahday reer Somaliland, wuxuu yidhi xasuuqay ka geysteen Laascaanood, dad bay xasuuqeen, ayagana waxa waaye dad baa laga xasuuqay oo waagi Siyaad Barre. Marka wuxuu yidhi haddii Somaliland ay mar walba ku andacoonaysa dad laga xasuuqay, dadka wax xasuuqay waxaa ka mid ahaa uu yidhi Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirana dowladda rajiimka xasuuqaysa ka mid ahaayeen, maantana ayaga madaxweyneyaalka ah meesha. Waa sax. Midda kale wuxuu yidhahda Godane iyo rag kale iyo Caraale iyo wixii meesha loo soo diray iyo Sunna iyo waxaasoo dhan iyo Gamaadiid iyo ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Awaanagey iyo raggaasoo dhan maxay yihiin oo dhahay gobollada waqooyi heshiisaa laga galo yiri inaan qarax laga geysan karin. Waqtiga Riyaale kahayna isku dayeen, kadibna waxaa waye dib dambe loogama samayn, go-aana la gaaray, heshiisaa la galay in gobollada waqooyi aan la teginba. Marka mas-uuliyiinta ugu sarreysan waa nimankaas. Waa sax, hadal qarsoon ma ahin, wax la qaranayna ma jiraan. Marka wuxuu yidhi haddii dhibaatadii aad ka sheegateen xasuuqi, waxaa jira xasuuq kale oo Laascaanood ka geysateen, waxaa jira xasuuq kale oo isla raggiina idin geysteen oo Cabdiraxmaan Cire iyo ragga waxay ka tirsanaayeen dowladdii Soomaaliya ee rajiimka Siyaad Barre. Marka haddaad tirahdaan afarta qofood ee Shabaab ugu sarreysan ma matashaan, anagana afarta qofood oo Morgan iyo Siyaad Barre iyo raggaas Allah u naxariista anagana nama matalaan yiri, sababtoo afar qofood ay ahayn, idinkuna afartaa nama matalaan tiri. Marka si caadi aan u wada hadalno yiri. Marka hadal kululaa qabtay, garaa qabatay, wariyihii waa wareeray. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah, waa waxaa la wada ogyahay Somaliland qarax kama dhici karo. Laascaanood hataa hadda wuxuuse qarax uga dhicayn weli inay gobollada waqooyi ka tirsantahay aaminsan yihiin. Maalintii gobollada waqooyi ay ka go'do Somaliland ay ogaato, Laascaanood Shabaab baa laga dejin doonaa. Hadalkaas meel ku qorta.
Marka arrintaa halkaasay maraysaa. Qadqaran waxay dhahday reer Somaliland wax la yidhahda ma jiraan, hooyadan iyo Somaliland ba wasay leedahay. War maxaa dhacay? Waxay leedahay haddaan aniga aan dawarsan lahay dhihi lahaa war TikTok iyo meelaha inta ka qayl lacag igu soo rida, waxbana ima siiyaan tiri, haddeerta anoo waxba ka rabin ayabay karbaashayaan tiri, waan ka fakan lahaa. Marka xaalku ma sahlan, meel xunaa maraysa, kolba waa la xiraa umalaynaa mala kululay, waxay dareemaysaa culays weyn. Marka hawsha ayada iyo qoqaaga qaranka iyo wixii ka dhexeeya baasho ka tagta, hadda Somaliland baasho maraysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa gabadhaasna ha ka dayso dulmiga dadka reer Somaliland iyo caayada ay caynayso, ayadana wixii loo gardaray waa gabar, ha laga xishoodaan dhihi lahaa. Arrinta intaas yaa la dhaafsiina, buunbuuniska iyo boodboodboodka faraha badanna ha laga daayo. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamo tiro badan kusoo gurmay, ama dhanka Somaliland ha ka imaadaan ama dhanka SSC Khaatumo ha ka imaadaan, ciidamo aad u tiro badan ayaa kusoo gurmay.
Marka saanada military iyo hub aruursi iyo diyaar garow weyna ka jiro, ishaan ku hayn doonaa dhankaas SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana laleeyahay qoloba qolada kale waxay leedahay waan joognaa hal ogaado, cabsigelin iyo ciidamo iyo roondo iyo dagaalgelin iyo howlo badanaa socda. Marka halkaas ciidamadaas la isugu geeyey saacad kasta is dagaali karaan, waqti kasta xabad isku bilaabi karaan. Maanta oo Jimcaha bilaaban kartaa, beriyo Sabtiya bilaaban kartaa, beri dambe Axada bilaaban kartaa, xaalku waa isbedeli karaa. Ishaan ku hayn doonaa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin dalkeeda in dulmi lagu soo galo. Waxay yidhahdeen dowladda Itoobiya caalamkuna ha ogaado, midowga Afrikuna ha ogaato in ayna dulminayso. Nimankii warqadda loo dhiibay ee u tegay Ismaaciil Cumar Geele runta u sheegay, wuxuu yidhaahday annaga baddeena iyo barrigeenna nala ma soo raadin kartaan, mana ogolin, haddaad nagu soo xadgudubtaanna annaguna xadgudub aan samaynayna. Baashu halkaasay maraysaa. Ismaaciil Cumar Geele furka ku tuuray, wuxuu yidhahday annagu dagaal hadday noqoto waa dagaalamayna, haddii kaleeto banaanka nagala maro. Waxaa u malayn inuu yidhi meelaha kaleeto ama meesha maxaa la yidhahdaa layska gelgelayo Jabuuti ma ahan uu yidhi. Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hanjabaad uu diray nimankii Abiy Axmed asoo xanaaqsana warqadda lagu celiyay, waxaa la yidhi ninkaas war waa diiday, mana suuragelayso. Marka ana Jabuuti waxaan dhihi lahaa cunaqabateyn ha saarto, dekeda ha ka xirato, wax ka soo degi kara haba yaraatee ma jirtaa tiraada, sababtoo dulmiga wadaa loo jeedaa, baddaana waa u socotaa, inay la wareegtana way rabtaa. Qorshaha way ku jirtaa Jabuuti. Awal Soomaaliya la dhahay intaasaana kanaasaana la dhahay, Soomaaliya keliya uma socoto, waan sheegay Jabuuti u socotaa, Soomaaliya u socotaa, waxay u socotaa Eritrea. Ciddii dhagaxa ka naarto ayayna ka leexanaysaa Ethiopia, si kale uguma leexanayso. Waan u sheegaa runta Ismaaciil Cumar Geele waxaa waaye beelaha Ciise iyo Canfar ee degan halkaas indhaha shitaano dhulkooda loo socdaa. Kuwa Canfarta ee degan Ethiopia gudaheeda iyo kuwa Canfarta degan Eritrea gudaheeda, dhulka mustaqbalka ay leeyihiin waa dhulkaas Jabuuti, ha ilaashadaan. Haddii Ethiopia maxaa la dhahay intay dhahaan ha qabsatana, dee ayagana Ethiopian ay noqonayaan, waana laga adkaan doonaa, deka dambe iyo bad dambena ma heli doonaan. Waa inay isha ku hayaan. Halkaas waa la socon doonaa. Khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli waa sii kordhaya oo sanada military iyadana ciidaha waxaa la leeyahay ciid maalmihii ciidda ilaa iyo hadda ciidamo la is horgeynaya oo saanad military ayaa xuduudaha la keenaya. Cabsi dagaalaa jirto iyo walwal, hub aruursi weynaa jiro, saacad kastana dagaalku wuu dhici karaa. Waxaa waaye Eritrea ayadana way og tahay in Jabuuti keliya aan loo socon, ayagana lagu darayo. Waxay kale og tahay meel walba dhaqayo badan inay jiraan, hub aruursi inuu jiro, saanad military in la diyaarsanayo, qoloba diyaaradaheeda waxeeda ay sifaysanayso way og tahay. Marka Jabuuti naftigeeda way og tahay xaaladdaas dhaaqa, way la socotay, inkastoo ay ka gaabisay oo ay ka aamustay, haddana Eritrea kasii daranoo kasii dhiifoon Jabuuti oo aad isha ugu hayso dhaqaaqa dalka Ethiopia. Waxaan dhihi lahaa in Eritreana ha isku tashato, Ethiopiana waa dulmiya wadaa, dhagaha in laga naaro, Soomaaliya inay ku dhifato oo dhinaceeda kasoo weerarto, nimankan la yidhahdo Jabuuti dhinaceeda ka weeraraan, Eritrea dhinaceeda ka weerarto, Suudaan soo weerarto, kuleel la tusiyaa fiican Eritrea. Nimanka la yidhahdo Ethiopia waxay tahay Ethiopia in la tuso oo karbaash lagala daalo, sababtoo dulmi waa deyn weyse, bad islaamiyad aysan lahayn, 6000 oo sano bad la'aan tahay, badii maxaa la yidhahdaa Eritrea ay ka haysteen waagaas moogiye bad kale maysan haysan, taasna Eritrea la tagtay 30 iyo dhowr sano ka hor. Midda islaamiyad maxaa ku dira marka? Marka la iska celiyaan dhihi lahaa cid walba meeshay joogto ha ka karbaashto Ethiopia, saasay ku leexan karta. Waxa iswaale waa Oromo, qowmiyadaha kale lama socdaan, dulmina ma rabaan. Waxa Oromada dulmiga raba waa Oromada. Marka waxaan leeyahay dhagaha laga naaro Oromo meeshay joogtaba. Koonfurta Soomaaliya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala taagtaaga marayaan xaaladoodii. Beesha caalamkana weli jawaab ma bixin, jawaabaheeda ayaa la sugayaa inay soo jawaabto saacadaha soo socdaa laga yaabaa. Warqadii waa la qoro lagu jawaabayo dowladda, laakiin hadallo badan oo xanaf leh kuma qorno, hadallo iska macquula dowladda looga codsanayo inay markaa isku shaandhayn ay rabto in hay'adaha lagu isku shaandhayn lagu sameeyo in la sameyn doono, laakiin dowladdu aysan weli ka maarmin beesha caalamka waxyaabo badan oo calacala ku qornaa. Dowladda federaalka Soomaaliya laga rabaa iyadana go'aanka ay bixinayso iyo jawaabaha ay ka bixi doonto arrintaas ishaan ku hayn doonaa. Idinkana mar walba halkan subscribe, like, share la wadaaga, xogtiina iyo commentigiinana waa aragnaa faraha badan, waana mahadsantihiin. In badan oo idinka mid ah waxaa waaye waxay dareensan yihiin Soomaalinimada jecel yihiin, in yar oo markaasi Soomaalinimada nacabna way jiraan oo commentiga dadku karbaasho, kuwaasna uma joojinayno. Hawsha aan wadnaa ka fiican barnaamij share garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono waxaan leenahay fi amaan illah.